Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeeno kooxda matalaysa magaca Soomaaliya ee kubadda cagta ee 17 jirada ah, runtii maanta cayaarta finaalkana muujiyey cayaar wanaag, isla markaana kaalinta labaad galay cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Tani waa taariikh Soomaali inay soo gaarto kooxdeedii finalka, waa wax aad loogu farxo, ummadda Soomaaliyeed soo dhoweeyeen, cayaartooydaasna magac iyo sumcad iyo u soo hoyey dalka iyo dadkaba. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo. Guushaas aad gaarteen oo ah inaad finalkii kaalintii labaadna noqoteen waa waxaan aad u soo dhoweynayno ka maamul gobol Banaadir ahaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan u diyaar garowno soo dhoweyntooda sida ugu quruxda badan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa.